Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 20aad ee aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariy Albadri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Rawahu Albukhaariy. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga weynaa Abi Mascuud Cuqbata bni Camr Alansaari Albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu leeyahay: ina mima shay waxaa ka mid ah kaasoo adraka ay soo haleeleen annaasu dadka oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyaashii hore hadaladooda ka mid ah ama hadaladooda ka ahaaday: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta sameey weeye. Marka nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka ay heleen ama soo gaaray ama dhaxal ahaan ay u heleen oo nebiyaashii hore oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray hadaladooda ka mid ah: haddaadan xishoonayn waxaa doonta samee wey. Qofka inuu xumaanta sameeyo ama khalad uu ku dhac waxaa uu diidaya xishoodka wey, wuu ka xishoonayaa. Marka qofka hadduusan xishood lahayn wuxuu doonoo sameynaya. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha dadka ay haleeleen waxaa ka mid ah oo nebiyaashii hore hadaladooda ka mid ah: haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samey weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari aa soo saaray, waa xadiid saxiix ah. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariy Albadri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina mima shay waxaa ka mid ah adraka ay soo haleeleen annaasu dadka oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyaashii hore hadaladooda ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac, sameey, maa shi'ta, waxaad doonto. Rawa Albukhaariy.